Habeen wanaagsan ikhyaaray, qodobada caawarkeena kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah doorashada Somaliland oo isha lagu hayo. Shacabka Somaliland madaxweyne ayay doorteen, balse natiijada ayaa dhiman. Wakiilada beesha caalamka oo bogaadiyey doorashadii ka dhacday Somaliland. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo meelahoodii kala jooga xilli la sheegayo isbahaysi cusub. Qodobada kale caawarkeena aan kugu haynana waxaa ka mid a magaalada Beledweyne oo mootooyinka la kala dhacayo. Warbixin ayaa idinkaga haynaa akhyaaray. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan ah. Caawa anigoo Xasan Cali Aadan ayaa idin warramaya. Haddii warkeena aynu ku hormarno akhyaaray, doorashada Somaliland ayaa natiijadeedaba marba marka ka dambeysa ay sii kordhaysaa, waxaana la isku hayaa codadka la tiriyey ilaa hadda, inkastoo natiijada saxda komishanka doorashooyinka aysan weli ku dhawaaqin. Balse guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland oo maanta shir jira qabtay ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan barbagandada iyo wararka aan salka lahayn ee internetka loo adeegsanayay saacadihii lasoo dhaafay. Waxayna tilmaameen in natiijada ugu dambeysa ay leeyihiin, xaqna u leeyihiin komishinka doorashooyinka Somaliland. Si weyn waxaa iskugu hayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, balse wararka inta badan waxaa laisla dhexqaadayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi ka cod badan yahay sida xogaha ay tilmaamayaan. Gobolada iyo magaalooyinka qaar iyo goobaha codbixinta ay ka dhacday natiijadooda waa lasii ogyahay, balse meelo gaara ayaa dhiman, waxaana lagu dhawaaqi doonaa ugu dambeyntii natiijada saxda komishinka doorashooyinka ayaa ku dhawaaqi doona. Guddoomiyaha guddiga komishinka oo shir jiraada qabtay ayaa fariintan u diray bulshada reer Somaliland.
Go-aanka gaadhista muranada la xidhiidha natiijooyinka iyo tirinta codadka sida sanaaduuqda lagu muransan yahay, wuxuu ku dhawaaqi doonaa natiijo kumeel gaadh ah, natiijadaas oo ka kooban doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada asxaabta qaranka. Komishinku markuu ku dhawaaqo natiijada kumeel gaadhka ah ee doorashooyinka madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka, waxa uu nuqul rasmi ah oo natiijada ah u gudbinayaa maxkamadda sare.
Wakiilada beesha caalamka ayaa waxay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale musharaxa xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxay dhinacyada kala hadleen sida doorashada u dhacday, iyagoo bogaadiyey kaalmaha ay ka qaateen musharaxiinta iyo sida nabadgelyada ay ku dhacday doorashada ka dhacday Somaliland. Shir jiraad ay ku qabteen magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen in ay tahay taariikh doorashada ka dhacday Somaliland, islamarkaana markii lixaad shacabka reer Somaliland ay doorasho qof iyo coda ku dooranayaan qofka 5ta sana maamulaysa. Waxayna bogaadiyeen shacabka iyo musharaxiinta iyo cid kasta oo Somaliland sida doorashadu dhacday. Waxayna tilmaameen in doorashadan ay tahay midii ugu quruxda badnayd tii ka dhacda Geeska Afrika, sida ay shirkooda jira aad ku sheegeen. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya, mana jirto waan waan iyo sidoo kale dhexdhexaadin rasmi ah oo u dhexaysa labada dhinac. Inkastoo dowladda Kenya ay isku dayday inay dhexdhexaadiso, haddana waxaa la sheegayaa in meelihii la kala joogo. Axmed Madoobe wuxuu si weyn u adkaystay meelaha uu ka arrimiyo, gaar ahaan magaalada Kismaayo iyo xuduudaheeda, halka dowladda federaalka Soomaaliyana ay aada uga xun tahay ama si ay ku gasho ay leedahay ama ay markaasi kusoo xergeliso madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si weyn ayay iskugu hayaan, wayna kala aamusan yihiin saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in isbahaysi cusub ay ku dhawaaqi doonaan Jubbaland, Puntland iyo SSC Khaatumo, kuwaasi oo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay xidhiidhka wada shaqeyneed joojin doonaan. Horey waxaaba u joojiyey Jubbaland iyo sidoo kale maamulka Puntland. Ugu dambeyntiina akhyaaray, magaalada Beledweyne gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in dhaca uu caadi ka noqday, islamarkaana shacabka halkaasi ku dhaqan ay gaartayba in mootooyinka ama gaadiidka dadweynaha ay kala qaataan, inkastoo la kala dhex galay. Warbixintan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaheena Liibaan Suubane.
Waxaa gebi ahaanba yaraaday dhicii mootooyinka ay sameynayeen dhalinyarada kaxeeya gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhalinyarada kaxeysa gaadiidka loo yaqaan mootobajaajka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toddobaad kadib waxa ay bilaabaan inay iska kala qaataan mootooyinkooda, iyadoona ay isku adeegsanayaan rasaas noolnool ah.
Hase yeeshee waxaa la kala xaliyay dhalinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajka ee ku sugan Beledweyne. Dhalinyaradan ayaa waxaa la kala dhex dhigay waanwaan, iyadoona qaarkood sidoo kalena la doonayay in loo celiyo mootooyinkooda, halka kuwo kalena la saaray lacago ganaaxa kadib markii mootooyinka ay budaaqeen. Si kastaba ha ahaatee, dhalinyarada kaxaysa gaadiidka loo yaqaan mooto bajaajka ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan toddobaad kadib waxa ay bilaabaan inay iska kala dhacaan mootooyinkooda, iyadoo bartamaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan inta badan iskaga kala dhacaan mootooyinkooda. Sidoo kale dhalinyaradan waxay isku adeegsadaan tooreeyo iyo sidoo kale rasaas noolnool ah.
Waryaheena Liibaan Suuban aad buu u mahadsan yahay. Akhyaarihii qodobada caawarkeena ugu waaweynaana waa naga intaa. Anigoo Xasana ayaa idiin warramayey. Waxaan u mahad celinayaa Cabdirasaaq Caato oo dhinaca isku duwidda warkeena caawa qayb ka ah. Mahadsanidin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.